Cabsida wadnaha farta lagu haya, diyaarad baa kor laga arkaya, meel iftiin laba la arkaya, waa laga leexanaya, jid baa lagu soo beegmaya, haddana waa laga boodaya. Xilligu waa mugdi, ayadoo sida loo qartajeexaya hadba meel loo boodaya. Yaa ugu dambeyn nasiib wanaag waxaa loo soo dhawaaday xuduudkii baa loo soo dhawaaday. Ayagoo meel waddaa sida u maraya oo isqarqarinaya, hadba dhinac eegayo, cabsi cabsiyo hareeraha la fiirinayo, odaygii lagu magacaabayay Abuquraabna uu leeyahay us, qof hadli kara male. Yaa waaba tan hortooda waxaaba si lama filaan uga soo boodayba qof baa uga soo booday meel mugdiya ku jira. Istaaga! Qorana wuu la soo baxay intuu qoriga cabaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal. Qisadeenna jeerkani waa mid aad u ashqaraar ama yaab badan, saaxiibayaal. Balse marka hore muuqaalka leegta saarta, janaalka kusoo biira, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna, saaxiibayaal, marnaba yana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeen markana yaabka badan, saaxiibayaal, intaanan bilaabin marka hore waxaan rabaa hal qodob inaan idinkala hadlo. Halka qodob waxa weeye, saaxiibayaal, qisooyinka qaarkood yacni janaalo badan bay asxaabtu daawadaan. Marka qisooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad meelo kale ka soo daawatay ama hore u maqashay ama soo daawatay, ama adiga qudhaadu inaad janaalada Carabta inaad kasoo dhegeysatay baa laga yaabaa. Marka qisadaasoo kale haddii aad dib u maqasho, yacni taa macnaheedu maaha inaynu ku soo celinay anagu, laakiin adigaa mar labaad maqlay. Marka labaad aad maqlaysa iminkana waxa weeye dee faa'iiday ku tahay oo sheekooyinka waa aragtay. Adigu sheekadii Carraweele mise jeer baa lagaaga sheekeeyey adigoo yaraa 5 jir iyo 6 jir ahaa ilaa maalinka maanta ah. Laga yaaba in sanad walba saddex afar jeer lagaaga sheekeey, ama bil walba dhowr jeer lagaaga sheekeeyey, ama adiga qudhaada aad bugaagta ka akhrinaysa, soo maaha? Marka waxaa suurtagal ah in qiso halkan aynu kusoo baahinay in adiga qudhaadu bilo kadib inaad janaal kale ka maqashid, ama mid anigu aynu halkan ku baahinay aad horey u maqashay, soo maaha? Marka saaxiib yaal, waa idinka raali gelinay. Waan baaraa, waan raadiyay qisooyinka. Marka ma jecli qiso hore aad u dhegaysateen ama janaal Soomaaliyeed aad ka maqasheen inaad halkan ku maqashaan ama dib aan idinkugu soo sheego, maxaa yeelay war la qabaa xiise ma leh, soo maaha? Markaynu kuliyadda saxaafadda baran jirnay, halka aynu dhiganaynay, sidaasaa laynagu mahmaahi jiray: war hore loo sii ogaa xiise male, waqti ha ku gelinin, ha ku daalin, dadkaaga wax cusub soo gudbay, wixii cusub caalamkaa jecel. Laakiin laga yaaba janaalo aanan aqoon ama aanan hore u arago Soomaaliyeed ama xilli aanan filayn inay baahiyeen baa suurtagala, soo maaha? Macluumaadkan waa loo sameeyahay, lama kala lahaa cid gaar ahoo ma garanaysaa dee shaabad ku dhegsan kartaa ma jiro. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa qaabka werinta ama qaabka wax loo dawinayo ama qof kastaahi uu u baahinayo. Waan kala duwannahay. Asxaab badan oo iga xariifsan baa jiro oo qaabkay sheekooyinka u warinayaan iyo qaabkay u soo bandhigayaan igaga wanaagsan, qaar ila mid ihina way jiraan. Marka yacni hal sheekaa laga yaabaa in qoloba si u gudbiso ama qoloba si ay u soo bandhigto, ayadoo xogtan isku mid tahay, laakiin luuqadda iyo habtabintii waxaaba lagu kala duwan yahay ama lahjadda. Haddaba intaa markaa ka gudba, saaxiibayaal, waa ku dadaali doonaa insha Allah in qisooyin horey aad u maqasheen aan mar labaad halkan loogu soo baahin ama ayadaan ku maqal. Intaa markaa ka gudba, qisadeena jeerkan aynu u nimaadno. Marka qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waa mid xanuun badan, dhinacna si rajo iyo waxyaabo niyaayarli ay ku jiraan, waxyaabo badan ayay kulansanaysaa. Qisaduna way dheertahay, saaxiibayaal, laakiin waxaan isku dayeynaa in haddii hal qayb aynu kusoo koobi weyno inaynu laba qaybood ka dhigno, ama haddii ay noo suurta gasho hal qayb aynu kusoo ururino, kusoo koobno ayaynu isku daynaa. Laakiin saaid bay u dheertahay qisada. Qisadan waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Xalab ee dalka Syria. Dabcan qisadu muddo sanawaad ayay soo jiitamaysaa. Waxay soo bilaabmaysaa kun iyo sagaal boqol dhowr iyo siddeetankii bay soo bilaabmaysaa, waxaana soo gaaraysaa dhowaanahan 2024kii. Ilaa hadda ayaabay sii socotaa weli, laakiin waxyaabaheedii la yaabka lahay inta anagu aynu warinayno ama inta anagu aynu ognahay yaa waxay ku eg tahay 2024. Marka waa muddo ka badan 50 sannadood, soo maaha, ama ku dhowba iyay soconaysaa qisadu. Waxba yaana buunbuunintii hordhaxa kusii daalina, saaxiibayaal, raalli ahaada. Aan horey u galno. Koobkaaga ama kubaayadaada shaaha way kuu dhaansan yihiin, soo maaha, ama wuu kuu diyaarsan yahay, ama sharaabkaagu ama kalaxaaga biyahaba, waxaaga hore soo jiido.
Qisadan magaalada Xalab ayaynu joognaa, xaafad ka mid oo lagu magacaabo Xayi Suquura ama degmada Suquura ee ka tirsan magaaladaasi Xalab. Halka waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaankan markaa wuxuu ahaa nin dhallinyaraha buu ahaa oo firfircoon oo iska wanaagsan, qoys dan yar buu kasoo jeedaa dee marka horeba, laakiin nin dadaalaya buu ahaa. Meel yaroo najaara ama meelahan furniture-ka ah ayuu ka shaqayn jiray. Furniture waad garanaysaa, meelaha lagu sameeyo aqalada iyo miisaska iyo kuraasta alwaaxa ka samaysan, waxa meelaha lagu sameeyo furniture-ka buu lahaa. Meel yaroo iska basiida ayuu ku lahaa magaaladaasi Xalab. Haddaba ninkii Cadnaan ahaa markuu jiro da'aadiisu ay tahay 25 sannadood, iska shaqaysanayo, hawlihiisu isugu shuban yihiin, alxamdulilah, nolol iska basiida isaga nool yahay, yaa waxaa loo doonay gabar ay ilma adeer ahaayeen oo lagu magacaabo Hanaa. Hanaa markaa iyo ninkan yacni markii ay yaraayeenna way is yaqaaneen, ilma adeerna way yihiin. Hanaana waa gabar yacni si kale u garan maysidee bintu jamiilatun ya ama fataatu jamiilatu, gabar qurux badan weeyo, la yaab lo, ashqaraar lo, dee qalanjaa, si kale u garan maysid, yaa diyaarsantii. Gabadhii ninkii way isguursadeen, aroos dee farxad lebay halkay ku dhigteen, alxamdulilah. Dee intii la awooday waa laisku faraxsan yahay. Ninkii furniture-kiisii wuu ka shaqeeyaa, gabadhii alxamdulilah. Dee markii la isguursaday, la iscalmaday, bishii malabka laga baxay, bile la joogo, la faraxsan yahay, waxaa la sugaya waad garanaysaa, soo maaha? Waxaa la sugaya carruur baa la sugayaa lagu indha doogsado. Natiijada guurkaaba sidaaba dee caadiyanba waxaa la doonayaa. Dee markii labadii qof isku qabowsadeen oo waqti isla qaateen oo alxamdulilah iyagu dee ay kaga baxeen hagaaskii iskaabulonimadii, waxa xige ay raadinayaane balanbiigooda waxa weeye carruur inay helaan. Ninkii Cadnaan ahaa iyo gabadhii Hana ahayd haddaba nasiib uma yeelan wax carruur inay isku dhalaan. Waa la jooga 5 sannadood baa la jooga, wax carruura lama hayo. Lasii joog 7 sannadood, 8 sannadood, 10 sannadood, 11 sannadood, 12 sano, 20 sannadood ayaanay wax carruura isku dhalin oo nasiibba u yeelanba. Carruurta Ilaahay baa bixiya dabcan, oo labada qof midma shaqo kuma laha, ayadoo labadooduba caafimaad qabaan oo mid madhalaysaanu ku jiro oo balaaya meeshaana ka taagnayn, yaa laga yaabaa in wax carruuraba dee qadar taallaba aanay suurtagalba ahayn ama ay u saamaxayninba, soo maaha? 20 sannadood markii laisqabay yaa sanadkii 21aad oo ninkii Cadnaan ah 25 sannadood buu jiray markuu guursanaya. Eeg, markan wuxuu jiraa 45 sannadood buu jira. Markaa nasiib wanaag ilmihii koowaad baa u dhashay. Waa markii dee isqabeen 20 sannadood, Cadnaanna uu jiro 45 sannadood, gabadhiina dee aanay wax saasa ka yarayn. Ilmihii koowaad baa u dhashay oo dee waa lagu farxay oo qaraabadii iyo dadkii garanayay ninkan dhibaataduu soo maray, carruur la'aantu muddada dheer la tiixayay, waxay dadkii oo dhan baa farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii Cadnaan ahaa gabar baa u dhalatay oo wuu ku indha doogsaday oo xaflada iyo magaranaysa dabaaldeg iyo farxad iyo waxbaa loo qabtay. Gabadhii yaraad waxaa loo bixiyey Maryan ama Maryama. Maryama marka waa actorka qisadeennan wey, qofka qisadeennan min ilaa bilow ilaa dhammaad ka dhex muuqan doono ee jilaaga ka ah ayay noqon doontaa ama ay qisadu ku saabsan tahayba. Maryama markay markaa dee xogaa soo yar weynaatay, markay horta sidaa u dhalatay, yaa toddobaadii kadib waxaa isna ninkan lagu magacaabo Cadnaan asxaabtiisa ka mid oo saaxiibkii qaaliya oo lagu magacaabo Raami Xumsi ama Raami Alxumsi. Ninka waxa u dhashay isagana wiil baa u dhashay. Raami marka wiilkiisa wuxuu bixiyey Karam buu bixiyey. Gabadhiina waxaa lagu magacaaba Maryama. Waxay kala wen yihiin waa dhowr maalmood oo kaliya, yacni toddobaad wax noocaasa. Waa la joogay, labadii reerba way faraxsan yihiin. Ninkii Karam ahaana dee carruur kaloo badan buu lahaa, asna wuu farxay. Abu Karam, yacni wiilkii yaraa Karam aabihii. Ninkii lagu magacaabayey Cadnaan Abu Maryama noqdayna asna wuu faraxsan yahay, alxamdulilah. Muddo sanawaad oo yaryar baa muddo dhowr sanaha la joogay, ilaa 3 sannadood. Labadii carruurta markay 3 sannadood soo gaareen, ilaa waa isku aade, Karam iyo Maryamo saa'id baaba isku jeclaadeen. Way wada cayaaraan, meelahaasay dee wada joogjoogaan. Labada reerna waa deris caadiya. Labadan markaa maalinba isma moogaadaanba. Gabadhii yareeda lagu magacaabay Maryama iyo ninkii Karam ah way isla cayaarayaan. Heer waxay soo gaadheen, yacni haddii la waayo gabadhii yareeda Maryama ahayd oo markaa 4 jir meelaha ama 3 jir ah, in laga raadinayo gurigii Karam iyo Abu Karam. Haddii Karam la waayo, waxaa loo soo raadinayaa gurigii odaygii lagu magacaabay Cadnaan iyo Maryam, Abu Maryam, halkii baa loo soo raadinay. Labadii caruurtaasi kal iyo laaba ay isku jecel. Dabcan way yaryar yihiin, waa 4 sannadood, 3 sannadood. Haddaba ayagoo labadii caruurtaasi kal iyo laaba isku jecel, labadii odaya kale ahaa Raami iyo Cadnaan ay saxaab yihiin, labadii xaasna is jeclaadeen, Hanaa iyo Abu Karam, Umu Karam, labadiina is jecel yihiin oo saxaab leeyahay. Yaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2010-kii. 2010-kii markii la soo gaaray, marka caruurtii markaa 5 sannadood bay jiraan. Maxaa yeelay Maryamo iyo Karam markay dhasheen waxay ahayd 2005-tii. 2010-kii markii la gaaray, marka caruurtii de waa in college iyo xanaano iyo wax la geeyaa, waxbarasho waa in la geeyaa. Caruurtii marka waxa la geeyey, waxaa lagu daray school boarding oo maalintii oo dhan ay soo joogayaan, galabtii ay ka imanayaan, qadadooda iyo dabcan waxooda meesha ku leeyahay. Haddaba nasiib darro iyo nasiib wanaag midkay kuu tahayba ama midkaad u aragtidba, gabadhiin iskuul gaara, ninkii Karam ahaana iskuul gaara bale. Laakiin Karam waaba la celin waayeyba, oohin, iskuulkiina wuu diiday, gurigana uu ka bixi waayey, aabihii hooyadiiba ku ooyaya. 12-ka waa la aaminsin laaya. Dhibaatada haysata ma garanaysaa? Gabadhii Maryama ahayd inuu maalin walba arku rabaaba. Marka laba iskuul sababta loo kala geeyey oo loo kala fogeeyey oo loo kala dhex galay oo loo kala haajiriyo, loo kala masaafiriyuba diidan yahayba. Oohintiisi markii la celin waayey, odagii Abu Karam ahana uu fahansan yahay sababta wiilkan la ooyayo inuu gabadhii arkay daraaddeed tahay ama sababtaa daraaddeed uu la ooyayo. Wuxuu ku qasbanaaday wiilkii inuu soo kaxeeyo, in iskuulkii gabadhii dhiganaysa inuu keeno, ku soo daro halkaa. Marka Karam iyo Maryamo farxadoodii baa dib uga bilaabatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dabcan hadday carruurtan markay leeyihiin oo 5 sannadood iyo 6 sannadood jiraan, isku iskuul inay dhigtaan, isku class dhigtaan, xataa waxba kuma jabna. Laakiin wadamada Carabta markay waaweynaadaan ay magaranaysaa dugsiga sare soo gaaraan, iyo hablahana qayb gaara iskuulka ama galaasyo gaara loo sameeya, fasalo gaara, wiilashana meel gaara. Laakiin intaa yaryar yihiin dee waa isku dhex jiraan, waa caadi, wax dhibaataa ma keenaya. Isku iskuul baa la geeyey, iskuulkoodii la dhiganayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo way isku faraxsan yihiin, isku gaari basaa soo qaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba sheekadu halkaa ku socoto, iskuulkiina ha wada dhigteen hana faraxsanaadeene, wax walba sidaa ma sii ahaan doonaan? Layliga ku hor yaalla ama su-aasha jawaabta u baahan waa sidaas, soo maaha? Jawaabtu waa may. Wax waliba khayr ma sii ahaan doonaane, balaaye aan la filayn baa dig soo dhihi doonta. Ilaahay hanaga badbaadiy. Balaayada maxay tahay markaa? 2010-kii markaad joogtay maxaa kuugu xiga? 2011-kii, Rabiicul Carab ama Arab Spring, gugii Carabta. Siiriya waa tii ka mid ahayd waddamadii dagaaladu ay ka bilaabmeen lagu hoobtay, alxamdulilah. Laakiin magaaladii ahayd Xalab may ahayn meelihii dagaaladu ay bilowgiiba ku faafeen. Dagaaladu waxay ka bilowdeen Darca, Dayr Asuur, Suweyda, Xomos, Dimashq lafteeda, maxaa la yidhaahdaa, Laadiqiya. Meelahaabay dagaaladu markii horeba ka qarxeen oo ku faafeen oo laysku gumaadayay sanadkii 2011-kii iyo dhexdiisi iyo waxa dhan laysku leynay. Magaaladan lagu magacaabo Xalab marka way ka nabad gashay bilowga hore, laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 2012-kii yaa laysla soo galay magaalada Xalab. Gaar ahaan xakee balaayadu ka soo gashay magaalada, ma garanaysaa? Dhinacii ay ka deganaayeen qoyskan ee Abu Maryam iyo reerkooda, Xayu Suquura lafteedba iyo jamhaddii soo galeen, jamhadihii hubaysanaa iyo kacdoon wadayaashii halkaabay xabadii ka bilaabeen. Ciidamadii meesha joogay ee Bashaar al Asadna ayagana dagaalkiiba dhinac ka galeen. Laakiin weli xaaladdu way degan tahay oo dagaalkan meesha ka bilaabmay waa rasaas iyo ku dhifo ka dhaqaaq iyo waxyaabo ka kooban weeye. Ma jiraan duqeymo iyo gantaalle iyo dagaal lagu hoobtay iyo saayiday qaraxyo iyo waxa oo dhan ma jiraan. Xaaladdu weli way degan tahay. Xabadahaas iyo qoryaha yaryar ee daradooriga u dhacay iyo meelaha qaar oo marka qaar laysku rasaasayo, daqiiqada kadib ay wax walba caadi noqdaan iyo sidaasaa lagu socday. 2013-kii haddana sidoo kale, weli bilowgii sanadka 2013-kii dagaaladu xoogaa way soo xoogeysanayeen, laakiin weli duqeymo iyo waxa meesha kama dhicin. Haddaba dhammaadkii sanadka 2013-kii ilaa 2014-kii waxaa dee xaafadii ay isku beddeshay goob dagaal bay isku beddeshay. Taangiyada isdaba maraya, diyaaradaha dusha ka rusheynaya, balaayada hubkii ugu waaweynaa bay u adeegsadeen ciidamadii Bashaar al Asad, gaar ahaan Xayu Suquuro. Duqeymaha yaa sida roobka u socda. Dadku maalin walba tarab tarab bay u dhimanayaan, guri walbaa lagu dhimanayaa, diyaarad baa rusheynaysa.
Meel kasta suuqa lagu baaba'aya, qaraxyaa dhacaya, guriga in fooda laga bixiya ama aad banaanka usoo baxday baa adkaanaysa marka qaar. Maalmaha qaarna xoogaa xaashu way degan tahay, laakiin waa dagaal u joog. Iskuul iyo waxaase ma jiraan. Caruurtii gabadhii Maryama ahayd iyo ninkii Karam ahaa gurigan bay iska joogaan, wadnaha farta lagu hayaa. Qoyska reer hebel idinka soo horjeedaa maanta gantaal ku dhacay, kaa hore idinka soo. Weli xaaladdu laakiin way degan tahay. Yaa ma meel duqaymay sida roobka ugu socdaan gantaalana ku dhacayaan bay xaaladdu degan tahay? Haa, way degan tahay. Maxaa yeelay musiibada soo socotaa ka daran. Waxaa la gaaray 2014-kii. 2014-kii, 15-kii waa xilliyadii ugu xumaa ee soo maray Syria. Hubka kiimikada ayaa loo adeegsaday. Weliba waxaa si toosa loo duqeynaya, loo rusheynaya xaafadaha dadka shacabka iyo degan yihiin. Guri dhan oo laba dabaqa ayaa gantaal lagu dhufanaya, dukum daakum. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa soo galay, waad ogtihiin, oo gobollo badan bay rusheynayeen. Bashaar al Asad waxa uu xulufo ka dhigtay Ruushka, Iiraan, Xisbullaahi iyo dee cid kastoo dagaalka ku garab taagnay. Si toos ayaa loo duqeynaya magaalooyinka, meelaha la degan yahay. Xaafadii ay deganaayeen Karam, Abu Karam iyo Abu Maryamana, yacni gabadha Maryama ahayd aabaheedna, waxay noqdeenba target. Gentaaladu maba ka nastaanba. Habeen saq dhexe ayaa gentaallo waaweyn soo dhacayaan, kadibna lagu kala cararayaa. 20 qof, 30 qof baa ku dhimanaysa, qoys dhan oo say u seexdeen dukum daakum. Suuqii oo dhan baa gubanaya. Qof gaari watay baa gaarigiisii gantaal lala helaya. Guri dhan oo xamirnaa baa gantaalku ku dhacaya. Weli xaaladdu hee way degan tahay. Waxa soo socda ayaa kasii daran. Bilaayaba bilaayay ka hashaataaye. Bilowgii 2015-kii ciidamada Siiriya, ciidamadii taliska Bashaar al Asad, waxay bilaabeen fuustooyin ama barmiilo lasoo dhaamiyey inay ku duqeeyaan xaafadii Xayi Suquura iyo magaalada inteeda kaleba. Fuustooyinkan marka maxaa lagu dhaaminayaa? Waxaa laga buuxinayaa masaamiir, biro macdan ka samaysan, balaayo oo dhan ayaa fuusta dhan oo fuustooyinka shidaalka waad garanaysaa ama barmiilada yaa biraha laga buuxinaya. Markii biraha laga buuxiyo, gaas baa haddana lagala buuxinaya, haddana walxaha qarxa lagula sii daraya. Diyaaradda unbaa sidaa kugu soo tuuraysta fuusta dhan oo balaayadaas iskala buuxdo jiig. Waxaa laga yaabaa 20 mitir oo isku wareega ama xaafadan oo ka kooban kontomeeyo guri inay ku baaba'do hal mar fuustada, inay dukum daakum ku noqdaan. Fuustooyinkaasaa magaaladii si roobka ugu hoobanaya. Naaxdinta wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Qof magaalada ka bixi karana male, qof nuuxsan kara male. Magaaladii oo dhan maalin walba tarab tarab, 100 qof baa dhimanaysa, 30 baa dhimanaysa, 50 baa dhimanaysa, 40 guri baa burburaya, reer dhan oo sidoo seexdeen dukum daakum. Odaygii wuu niyad jabsan yahay marka, Abuu Maryama ahaa, gabadhii Maryama ahayd. Waxa kaliya la maqlayaa waa guuxa diyaaradaha wax rusheynaya iyo gantaalada iyo fuustooyinka xabaysan ee kusoo dhacaya xaafadda kusoo hoobanaya. Jugtaa markii la maqlo unbaa meeshii lagu carari kara lagu cararaya. Marar qaar ayadoo la hurdayo iyo daaradda gantaal ku dhacaya ama guriga gadaashiisa ku dhacaya, guriga saqafka ka duulaya, reerka inay kasoo horjeedo ku dhacaya, way ku baaba'aya. Saqdhex ayaa jaaqda iyo ooyinta iyo qaylada maqlaysa. Runtii meesha jaxiima ayay isku bedeshay. Musiibada socotahay maaha mid la fasiri karo ama qof uu wax ku sheegi karo, ku tilmaami karo maaha. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo reerkiina murugaysan yihiin, xaaladdu cakiran tahay, cid magaalada ka bixi karta hataa ma jirto. Magaalada koonaradeeda iyo baraha kontaroole laga baxo duqeymuhu way ka socdaan, dadka caadigaba la beegsanaya, xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa kaaga daran fuustooyinkan balaayadu ku cabaysan tahay diyaaraddu ay soo tuurayso. Markay fuustadu qaraxdo, haddii aad qaraxa hore ka badbaadid, gaaskii meesha ku jiray iyo kiimikadii wuxuu iskula jiray waxyaabihii qarxay yaa sankii afkii meel walba kaa gelayo, aad ku sumoobaysaayo ku miyir daboolmaysaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladdu way cakiran tahay. Sheekadu markii halkaa maraysa 2015-kii dhammaadkeedii, yaa xilli maalina ama duhura odaygii lagu magacaabayay Abu Maryama Cadnaan, oo markaa dee 50 iyo dhowr jira, yaa wuxuu ka soo baxay gurigiisa. Magaaladana markaa soconaysid, gentaaladu habeen iyo maalinba way socdaan iyo duqeymaha iyo fuustooyinka. Marka waa inaad isqarisaayo adoo dee xaluulanayo hullaaban oo dee taagtaagsanayo waa inaad guriga ka baxdaa. Adoo caadiyo laafiyoonaya ma socon kartid. Odaygu wuu baxay. Marka wuxuu lahaa goob yar foonee jira, weli waa la iska shaqaysanayaa, dadku ismay dhiibin, way shaqaysanayaan. Kii xamaalan kara wuu xamaalanaya, sababto waa la dhimanayaa.
Marka intaan gantaalku aanu kugu dhicin, waa inaad xoogsataayoo biilkaaga iyo nolol maalmeedkaaga iyo masaariiftaada magaalada ka soo dhacsataa. Odagii Cadnaan ah marka gurigiisiiba ka soo baxay maalin maalmaha ka mid a, goobtiisii furniture-ka ayuu kusii jeedaa. Goobta waxaa kala shaqeysa dhalinyaro kale iyo dad baa la shaqeeya. Goobtii furniture-ka suu hadba usoo xaluulanayo, hadba meel rasaasay ka dhacayso uga soo dhuumanayay, mar diyaaraddu kor ka arko ka dhuumanayo, yaa wuxuu soo gaaray goobtii furniture-ka ahayd. Furniture-kii ma soo gaaray? Bismillaahi araxmaani araxiim. Wuxuu la kulmay musiibadii ugu xanuunka badneed ee indhihiisu ay weligoodba arkaan. Maxay tahay marka musiibadan? Goobtiisii furniture-ka waabad gubanaysaaba, goobtii oo dhan way gubanaysaa. Gantaal baa intuu haleelay yuu meeshii oo dhanba dukum daakum ka dhigay, meeshiina way gubanaysaa. Xag gubato ma xuma, hanti khasaarta waa la arki jiray, laakiin maxaa kaloo jira ma garanaysaa? Afartii dhallinyarada ahayd ee goobta furniture-ka ka shaqaynaysay ee ninkan lagu magacaabo Abu Maryamo la shaqaynaysay, gudaha ayay ku jireen, ayagana way ku shiilmeen, way ku googo'een, hilbahoodii way ku dhinteen. Goobtii waxay hanti yaallay oo dhan dukum daakum. Odagii Abu Maryamo ahaa marka meeshii way ku miir daboolay. Maxaa yeelay wadiifo kale iyo shaqo kale uu noloshiisa ku maareeyaana ma jirto, wax kaloo nafta lala xiirsadahay ma jirto. Dhallinyaradii muddada la shaqaynaysay meesha ku baaba'day waa naxdin kale. Asagoo dee madaxa gacmaha ku haya oo qaylinaya oo wajacsan oo isku dardarsoomay, maskaxdiisa aan caadi ahayn buu soo noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddiiba guriga uu nabad ku soo noqday oo asaga qudhiisaanu gantaal ku dhicin baaba alxamdulilah. Xaaskiisi iyo wixii buu yimid oo way ku ooyeen oo isku dul ooyeenoo musiibadii meesha ka dhacday wixii dee waxa weeye waa noqdeen wax qaracan leh. Ha noqdaana dee musiibadan horta wuxuu ka baqayaa midda labaad in horta asaga iyo xaaskiisa iyo waxa inay ku dhintaan, waanay ka badbaaday. Tan labaad, yacni meel uu shilin ka soo galaa ma jirto, waxay isku dabiraan male. Dabcan xaaladoodii waxaa ogaaday qoysaskii deriska ahaa iyo ninkii saaxiibkiisii lagu magacaabay Raami, iyo waa la caawin jiray oo raashin mar loo keeno, mar qudaar loo keeno, sibaa loo caawin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisii baa usoo gashay ninkii lagu magacaabay Abu Maryama Cadnaan oo ooyaya oo saa'id u ilmeynaya oo murugaysan. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay, Abu Maryama Cadnaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi?" Wuxuu yidhi, "Maalin walba inaan ku noolaado dad caawimaadooda iyo dad, yacni nin qable buu ahaa, markaa dad wax ii keenaan iyo sidii masaakiinta in laga caawiyo, maalin walba dad ay wax igu sadaqaystaan, waxa iga fiicnaan lahayd oo iga cisi badnaan lahayd," buuri, "inaan iskaba dhinto dee. Gantaalada iyo waxa balaayada roobka nagu soo hoobanaya inaad dee ku tagoba ku tago ku dhinto yaaba iga roonaan lahayd buuri. Sharaf dhacan iyo silacan iyo dulculiyaa baan jecelahay," buu yidhi. "Marka inaan gacan hoorsado maalin walba lee caawiyo sidaas." War waxay tiri, "Dadkan qaraabada dhibaatada waa la wada qabaa, sharaf iyo wax laga hadlaana de meesha ma yaalaan. Musiibaanu ku jirnaa, jaxiimaanu ku jirnaa, gantaalaa nagu hoobanaya. Ninkan ku caawinaya kaa soo horjeedana waa Raami, waa ninkii walaalkaa hooyada aanay dhalin, walaalaha kula dhashay uu kaaga qiimo badan yahay. Marka hala yaabin," bay tiri, "iska caadi." Wuu murugeysnaa marka, wuu iska ilmeynayaa, xaaladdu caadi ma weli, xaaladdu way degantahay. Yaa maqaayadiisana way gubatay meeshii furniture-kii, wuu murugaysan yahay, meherad ma hayo, dadkii way le'anayaan, xaaladdu way weli, laakiin musiiboba fari kama qodna. Xilli habeena yaa la seexday, asagoo ninkii dabcan hurdo quman ma helayo. Ninkii ahaa Abu Maryam Cadnaan hurdo fiican ma leh, laakiin haddana marka qaar wuu iska gataati dhacayo. Xilli habeen ayaa la seexday oo gantaalada inay dhacayaan. Yaa markii la jiifo 9-kii ama 3-dii ee habeennimo ay tahay saqda dhexe, yaa waxaa lagu soo toosay Abu Cadnaan, Abu Maryama iyo maxaa la yidhaha Maryama iyo reerkii jug culus oo dheguhuba ay dilaaci gaaraan. Jug jugtii baa lagu toosay, waa lasoo kala booday. Bismillahi raxmaan raxiim, audu billahi min ashaytaan. Dee gantaalku wuxuu u muuqanayaa qolkaad ku jirto albaabkiisa inuu ku dhacay, soo maaha? Dhagaha ayaa ku dilaacaya, dhulkuna wuu kula wareegayaa, gidaarada kugu hareereysana way ruxmayaan. Marka waxaad moodaysaa gurigaaga albaabkiisa inuu ka dhacay. Haddii aad suuliga ku jirtay albaabka inuu ka dhacay, ama qolkaad ku jirtidba inuu ka dhacayba. Qarax markuu meel ka dhacay waa taqaanaa, way istaataabteenoo ayagu inay nabad qabaan bay arkeen. Alxamdulilah, Cadnaan iyo ma garanaysaa Maryama iyo xaaskiisii way nabad qabaan, laakiin jugtu sidaa ugama foga. Way soo baxeen, albaabkii fureen asagoo naxsan, gabadhiisina way soo baxday, xaaskiisina way soo baxday. Marka Maryamo markaa da'aadeeda waxa weeye ilaa 13 sannadood meelahaasay jirtaa, maxaa yeele waxay dhalatay 2005-tii.
Xilligaa la joogaana waxa weeye 2016-kii, soo maaha? Waa 11 baaba jirtaaba, weli waa ilmo dhashay. Banaanka loo soo baxay. Banaanka markii loo soo baxayba, bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Reerkan guriga ay degan yihiin waxaa ka soo horjeeda ninkii saaxiibkii ahaa gurigiisa. Waa ninkii lagu magacaabayay Rami oo dhalay wiilkii Karam ahaa ee gabadhan ay saayidka isku jeclaayeen, gabadhan Maryama. Maryama xataa markaan dagaaladu ay socdaan iyo gantaaladan iyo waxaan, wiilkii maalin walba way sarkaan Raami oo ahaa Karam, way isjecel yihiin, way farka ciyaaraan, meelaha isla joogjooga. Inkastoo xoogaa 11 sannadood meelaha ay soo gaareen, haddana weli sidii bay ciyaal iskula yihiin oo isku jecel yihiin, maalin walba isku arkaan. Reerkuna reerka ayuu kasoo horjeeda. Markay bannaanka usoo baxeen Cadnaan iyo xaaskiisii iyo Maryamo, meesha masiibadu ka dhacday ee gantaalkii jugtiisa ay dhaguhu la dilaaci gaareen wuu ku habsadayba, waaba gurigii Raami iyo wiilkii Karam ahaa iyo carruurtoodii oo dhanba dukum daakum. Guri saddex dabaq uu ahaa ee gantaalku intuu meesha ugu sarreysa kaga soo dhacay yuuba dhulka la sinmayba. Gurigii wuxuu noqdayba wada turaab, wada carruu noqdayba, wuu jajabaa isaga dhan, wuu burburay. Odaygii marka saayid buu qayliyey, wuu ducaysanaya: "Ilaahayo ka dhig, Ilaahayo ka dhig xilli ay maqnaayeen oo Raami walaalkii u maqnaa oo carruurtiisii oo dhan ay meel kale qaraabsalaan ugu maqnaayeen, gantaalkan inuu sidaa ku dhacay, Ilaahayo ka dhig sidaa." Dadkii oo dhan way soo yaaceen, meeshii baa la qodaya. Odaygii hadalkii baa ku xidhmay Cadnaan ah, wuu iska ooyayaa, hoosuu ka ducaysanayaa: "Ilaahayo ka dhig inaanay meesha walaalka iyo carruurtiisa ku dhiman ayagoo maqan inuu gantaalku ku dhacay. Ilaahayo sidaa run ka dhig." Meeshii baa la qoday, la qoday, la qoday muddo. Kooxihii badbaadada dadkii isxilqaamay, dee dowladda meesha kama jirto, dowladdu waa midan dadka laynaysee, ay meeshii qodayeen. Waxaa laga soo saaray meydadkii baa laga soo saaray. Ninkii Raami yahay ugu horreeya isagoo meydaa laga soo saaray oo burburay oo jajabay oo meesha ku shiidmay, xaaskiisii, caruurtiisii oo dhan. Yani Ilaahay ha ka dhiga kuwa shahiiday oo dee wayba shahiideenoo meeshaasa lagu gumaaday. Meydadkii o dhan markii banaanka loo soo saaray, hal qof baa ka maqanba meydadkan, intii kale way ku jiraan meesha. Halka qofee maqani marka waa kee? Qof kale maaha, waa wiilkii ahaa Raami, waa wiilkii ahaa Karam ee gabadhii Maryama ahayd is jeclaayeen. Wiilkii baa maqan. Wiilkii marka maxaa ku dhacay baa layidhi. Ma meydkiisi meesha ku shiidmay? Maxaa ku dhac? Si kastoo la yeelay waa la waayay. Reerkii trauma ku wada dhacday, hadalkii baa kasoo bixi waayay. Maryama way shoogsan tahay oo waxbay uga daran yihiin reerkan dhan way jecleed, laakiin si gaara ninkii Karam ahaayey isku da'aaday ahaayeen, maalin walba asxaabtay ahaayeen, wuu maqan yahay. Meesha inuu ku dhintay bayna u badan tahay loo badinaya. Odaygii lagu magacaabay Cadnaana trauma ku jiraa, xaaskiisii sidoo kale. Reer Raami oo dhan way baabeen, meeshaasay dukum daakum ku noqdeen. Odaygii Cadnaan ahaa iyo xaaskiisii mudday dee ahaayeen aamusanayaal iska murugaysan, hurdiya harsi baan shaqa ku lahayn. Deriskii baa xaawinayay, waa la samir siinayay. Cadnaan ninkii Raami ahaa walaalka Allah u naxariiso. Muddo kadib waxoogaa wuu soo ronaaday, inuu hadli karo uu bilaabay, wuu murugeysay. Marka wuxuu leeyahay gurigii Raamiba hadduu gantaalkii ku dhacay, dee qolada ku xigta waa idinka. Haddana masdaru risqi male, gacanta koobaad iyo garabkiisa midig wuxuu ahaa ninkii ahaa Raami, asna wuu dhintay. Caruurtiisa waxna midadkooda waa la helay, waxna waa la waayay. Waa ninkii Karam ahaa, wuu iska murugaysan yahay. Xaaladdu way sii xakirmaysaa, dagaalada iyo gantaalada iyo balaayadu way sii badanayaan. Maalin maalmaha ka mid a markaas uu saayid ooyayay ninkii lagu magacaabay Cadnaan oo qolkiisa isaga jira. Gabadhii yareedda waxay gashay gantaaladii iyo cabsidii iyo wixii dee hurdo male oo harsi male, oo markii diyaaradda dhawaqeeda la maqlo waa la kala cararayaa. Qof waliba meel buu gelayaa, meeshii uu isleeyahay waad ku badbaadaysaa. Meel lagu badbaadaa ma jirto, maxaa yeelay guri shan biyaana haddaad ku jirtay xataa gantaalku ku dhacayaa, kadibna wuxuu noqonayaa skaaxda dukum daakum, sidii gurigii reer Raami oo kale ayaa lagu baaba'ay, meel gabaad la male. Laakiin saas oo tahay, dee nafta oroday kugu aamintaa. Markii diyaaradda dhawaqeeda la maqlo ama gantaalada soo dhacaya la maqlo, waa la kala cararaya, qof waliba meel buu gelaya. Gabadhii yar marka waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo isku buuq, yacni cabsidii intay ka tan badatay iyo maskaxdeedii wax iska bedeleen. Sidoo kale reerkii oo dhan waa cabsi u joog, waa balaayo, waa qaqaayir, waa kayr kayr baa lagu jira, wax lagu magacaabo kayr kayr. Nin abwaan aho abwaanadii hore Soomaalida, Allah u naxariisto, Abwaan Ismaaciil Dhimbiil, yaa xilligii dagaaladu ay sida xun uga dhaceen magaalooyinka Soomaalida yaa wuxuu ka qayb galay shir, kadibna Soomaalidu gubaabinay. Kadibna wuxuu yidhi kooxaha dagaalamahaya shicibkan kayrkeyray buu, yacni dadkan kayrkeyray iyo dadkaas laynaya hubaysan kascad baa lagu dilahayaa kayn adoo marya buu. Marka Yacni meeshiiba kawaan bay noqotay, dadkii lagu dubanayo, maalin walba lagu leynayo, dee xaaladdu way cakiran tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah isagoo saayid ooyayo, ilmaynaya, waxaa soo gashay xaaskiisii Cadnaan. Maxaa kugu dhacay? Isdeji. Waxa inay xoogaa dee madaxa u dejisay bilowday oo istiraado dee wax walba caadi iska dhig, ha ismurjinin, xaaladda waan ku jirnaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay noqonaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, hal qodob baan kuu sheegayaa. Cabaar dabcan ay dul taagneed buu yidhi, hal qodob baan kuu sheegayaa buu. Halkaa qodob waxa weeye, go'aan baan gaaray buu. Noloshan silaca iyo saxariirta iyo dhibaatadan kuma sii jiri karnee, anigu go'aan baan gaaray. Go'aankaan gaarana walaa kelma wax commentiya kuma darsan kartid. Waad igu raacaysaa, waad igu waafaqaysaa. Tolow muxuu yahay marka go'aankuu gaaray? Ma inuu isdilabaa? Ma inuu iska tagabaa? Muxuu samaynayaa? Noloshan waa ka quusta, waan karaa sida khalaas, hal yacni go'aan baan gaaray, igu raac. Bal waa yahay, go'aankii sheeg bay tiri. Wuxuu ku yidhi inaanu meeshan isaga jirno oo gantaalada ku suganno oo dhimasho aanu ku sugno ilaa nololima taalle, waxay nooga dooroon nooga fiican buu yidhi waxuuna isku day inaan samayno. Marka waxaa go'aan ku gaaray buu yidhi inaan iska baxno magaaladan, si dhuumaalaysiga kaga baxno, isaga cararno, meel alliya meeshii noloshaanu tegi karno inaanu tagno. Magaaladan lagu magacaabo Xalab marka waxay u dhowdahay xuduudka Suuriya iyo xuduudka Turkiga ayay u dhowdahay, ilaa 50 kilomitir meelaha ayay u jirtaa taqriiban ama qiyaastii. Marka wuxuu yidhi intaan ka baxno magaalada si dhuumaalaysiya, lagama bixi karo si caadiya, gaari dhaqaaqi karaa ma jiro, xuduudaha magaalada waa la joogaa, askar baa joogta, diyaaraduhu kor bay kaa rusheynayaan. Marka magaalada caadi adigoo nool kama bixi kartid, kumana dhex noolaan kartid oo dee waa lagu rusheynaya, lagu duqeynaya, bilaayaa meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi marka inaanu ka baxno oo isaga cararno magaaladan, inaanu Turkiga iyo meesha kale waan ammaansan karno, aanu tegi karno tagno, yaan go'aan ku gaaray. Bal waayahay tiri, tafadal, de waanu inaanu lafayna la baxsano, waxba kama qabaano, caadi baana. Haddaba magaalada marka si looga baxo waa in la helaa marka, de waa laisku raacay soo maaha, waa in la helaa marka muharib, qof yaqaana hawshan oo magaaladan intuu ka saaro Turkiga geyn karaa, waa in loo tagaa. Reerkan waxba ma haystaan, meheradoodii waa tii gubatay oo holacday oo baaba'day, ninkii caawin jiray saaxiibkooda waa tii gantaal ku dhacay ee reerkiisiiba ay baaba'een, wax nool iyo wax dhaqaale maba hayaanba. Wuxuu raadiyey marka ninkii lagu magacaabay Cadnaan, nin muhariba wanaagsan buu raadiyey. Muharib yacni kala yaqaana meelahaasu galgalay, uu soo dhegdhegeystay. Ugu dambeyn waxaa loo ammaanay nin lagu magacaabo Abu Quraab. Abu Quraabkaasaa la yidhi marka waa nin active ah oo si fiican u yaqaana meelaha laga baxo iyo meelaha lagu badbaadiyo, waxa ilaa Turkiga ku geynay. Ninkii buu raadiyey, wuu tegey marka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See taa walaalka? Waa fiicanahay, soo dhawow, maxaa doonaysay? Wuxuu yidhi, niyo waxaan doonayaa buu yidhi in meeshan inta layga saaro, layga badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadiye, ilaa Turkiga xuduudka in la gaarsiiyo. Soo dhawow buu yidhi. Xibnaha qoyskiina waa imise qofood weeye, imise xibnood baa ka kooban? Wuxuu yidhi, walahi taqriiban saddex qof baa nahay, aniga iyo xaaskayga iyo gabadhayda un baaba nahay oo cid kale nama weheliso. Wuxuu yidhi, waa diyaar buu yidhi. Halkaan idinka kaxaynayaa, waxaan idin geynayaa xuduudka. Xuduudka markii aad ka sii baxdaan waxaad tegaysaan meel lagu magacaabo ii sheeg, yacni magaalo caanaha jirtay oo dadku ay tagaan oo Qaasi Cantaab, ha magacaas ayay lahayd. Magaalada Qaasi Cantaab lagu magacaabo ee qaxootigu ay tagaan ee Turkiga ugu sukaysa, magaaladaasaa tegaysaa buu yidhi. Laakiin xuduudkan uu ku gaarsiinaya, xuduud kuma dhaafin karo. Waa soo dhowaanaysaa, xilliga addoontina waa baxaynaa. Laakiin wuxuu yidhi calaa qof buu yidhi, saddexdiina calaa qof waxaa laga rabaa buu yidhi $1000, $3000 baan idinka doonaa. Ninkii Abuu maxaa lagu magacaabayay Abuu markaa ahaa Maryama muxuu samaynaya? Ma lacag buu hayaa? Kun dhexda ka dulala aanu hayninba. War wuxuu yidhi, seen yeele, maxaa sameeyaa, xageen lacagta ka keenaya? War wuxuu yidhi, deyn iyo deeq iyo meel kastoo aad geshidba, anu wuxuu yidhi lacag $3000 haddii aad la timaadid waan ku geynaya. Khalaas buu yidhi, waa yahay buu ilaa waddo kale ma furna. Meelihii buu galgalay, wax kasta uu samayn karay, dad meelaha jooga hadduu la hadli karo, dad hadduu wax ka deyman karo, gurigiisi hadduu dee waxyaalo alaabihii u yaalay iibin karo, wax walbuu sameeyey. Uu soo diyaar garow. Nasiib wanaag wuxuu soo helay lacagday ku dhow $4000, 3000 iyo wax yar ayuu soo helay. Ninkiiba kusoo noqday, wuxuu yidhi, diyaar baan nahay, xageena marinaysaa? Wuxuu yidhi, waxba kaama quseeyaan buu, meesha laga baxayay, meesha laga gudbayay, meesha laga wareegayay, aniguba waxaas iga taqaanaa buu. Waxaan ku geynayaa gudaha Turkiga, xuduudkan kaa tallaabinaya, kadibna Qaasi Cantaa baa sii tegaysaa, shaqadaada maahan buu yidhi. Marka adigu dee soo diyaar garow. Waayahay buu. Odaygii Abu Cadna Abuu ahaa Maryam oo gurigiiba tegey, alaabihii wixii fududaabay diyaarsadeen. Wuxuu marka lagu ballamay xilli habeena la baxaya, maalin cid dhaqaaqi karta male, diyaaradda ku beegsanaysa.
Habeenkii xataa gaariga layrarkiisa waa in la damiyaayo si lagu socdo caqliyeysan. Dee kale dee baashi baa ku dul taagan. Xuduudaha iyo meel kastoo magaaladana waxaa ku hareereysan ciidamadii Asad baa ku hareereysan, Bashaar al Asad oo xoog badan xilligaayo, taangiyada iyo diyaaradaha. Laakiin magaalada gudaheeda waxaa ku jira kooxihii muqaawamada ama kacdoon wadayaasha oo qoryo fudud iyo waxa ku hubaysan iyo qaraxyo iyo oo gudaha ku jira. Magaalada kor baa laga duqeynaya dadka hubaysan oo ku dhex jira awgeed ama awgood. Way soo baxeen ayagoo cabsanayo, taagtaagsanaya, hadba agtooda intuu gantaal ka dhaco iyo sida wuxuu hilaaca u cadaynaya dhulkoo dhan. Ayagoo leegleegsanaya, qarinaya, yaa waxay tageen gaarigii Abuquraab oo diyaarsan meesha lagu ballamo. Waa xilli habeen oo mugdi ah. Abuquraab gaarigiisu wuu istaaran yahay, furaha ku rogan oo matoorku wuu shaqaynaya, laakiin leydhku wuu dunsan yahay. Meeshii baa la tegey, soo fuula gaariga, way fuuleen, waa la dhaqaajiyey. Abuu Quraabkan marka, bismillaahi raxmaani raxiim, waa nin cabsi cabsiya gebigiisuba, labada indhoodoo galka ka baxsan, xoogga iyo feeraha iyo suu gebigiisuba qarfaafuush u yahay. Dee nin weyn oo xoog leh, cabsi cabsiyo sida hadduu kuu fiiriyo kaa dhex dusiyo wey, waa ka baqaysaa. Waxaanu ka shaqeynaa dabcan shaqadan uu qabtay lafteeda dabiici ahaan waa shaqadii cabsi cabsiya oo nin caadi kama shaqeyn karo. Maxaa yeelay gaariga waxaa lagu wadayaa boqolka, meel bar kontarool ciidama joogaan baa xufta lagu dhaafayaa, meel kalea laga weecanayaa, qof rasaas kugu furayaa kasii tallaabaysaa. Cabsi cabsidaasu ku shaqeeya. Diyaarad kor kaa rusheynaysaad ka cararaysa. Gaarigii baa la fuulay, waa la dhaqaajiyey gaarigii. Marka dee ninkan lagu magacaabo Abuquraab waa nin xariif ku ah meelahan jidadkan qardajeexa, jidcadayaasha iyo laamiga lama mari karo, wadda caadi oo toosna lama mari karo. Meel walba checkpointi baa ku yaala, checkpointiga ciidamada jooga, haddii ay ku arkaanna kawabay kaaga siinayaan, ma kala reebaan. Waxaa leeyahay waa kooxihii jabhadda bay ahayd soo maaha, way ku gowracayaan ama diyaaradda ku rusheynaysa. Sidoo kale meelaha qaar jabhadahan iyo waxaan baa miinooyin ku aasay, waa laga baqayaa. Gaarigiina waxaa lagu wadaa boqolka, god hadduu ku yimaado iyo geed hadduu marayo iyo buur hadduu ka tallaabayo, xawaaraha. Gabadhii yareeda lagu magacaabay Maryama iyo hooyadeed, dee gaarigii maadaama si xawligan daily train ku socdo, Abu Quraabna uu la baxsanay. Mararka qaar bar control baa lagu soo ekaanaya, lagu soo beegmaya. Askartu markay tooshashka la baxaan oo is yidhahdaan ku ifiya, iyo 200 ku dhaafaya, xabaday kasoo dabaridaya. Gabadhii yareed iyo magaranaysaa hooyadii iyo xataa ninkii Cadnaan ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gaariga dee inuu kula rogmadaa ka baqaysaa, mar gantaal inuu ku dhaxaa ka baqaysaa, mar bar control baa lagu imanaya, mar meel cabsi cabsiya, mar miinooyin meelay ku jiraan baa lagu soo beegmaya, mar geedaa laga dul booday. Ninkii waxa kuu soo haray lagu magacaabay Abuquraab dhowr jeer buu soo fiiriyey gabadhii yareed iyo haweeneydii oo qaylinaysa Hanaa. Wuxuu yiri, walaa kelima buu yidhi, haddaan kelimad dambe idinka maqlo meeshan waa lasqarinaya. Gaariga inuu dansiya ma arkaysaa laydhkiisu, codkana waxyaaba kaluu sameeyey, gaariga guuxiisa lama maqlayo, matoorka iyo wuxuu cabeeyo ku cufiyey. Kelimad dambe haddaan idinka maqlay iska jira, kax bannaan baan idinkaga tegayaa buu. Wariyaa iga joojiya hadalkan iyo buuqana wadaan, war gabadhan yar ooyisa afka qabta. Odayga Cadnaan wuxuu leeyahay, raalli haw, raalli haw walaalkii. Gabadhii buu qabanaya, wuu sasabaya, derbiga madaxa ku garaacaysa. Ilaa gaarigii baa marna halkaa u boodaya, marna halkaa ka duulaya. Cabsida wadnaha farta lagu haya, diyaarad baa kor laga arkaya, meel iftiin laba la arkaya, waa laga leexanaya, jid baa lagu soo beegmaya, haddana waa laga boodaya. Xilligu waa mugdi. Iyadoo sida loo qardajeexaya hadba meel loo boodaya, yaa ugu dambeyn nasiib wanaag waxaa loo soo dhawaaday xuduudkii baa loo soo dhawaaday, xuduudkii Turkiga yaa loo soo dhawaaday, meel lagu magacaabo Baabu Salaam oo xuduudka looga gudbo. Ciidamada Turkiga marka xuduudka waardiiyey waxaa lagu magacaabaa Gendarmak, wax noocaasa lagu magacaabaa ciidamada ilaalada xuduudaha ee Turkiga. Xuduudkii markii loo dhow yahay oo 5 kilomitir meelaha loo jiro, yaa ninkii lagu magacaabayey, ma garanaysaay, ha Abu Quraab wuxuu yidhi, gaarigii waanu ka tegaynaa, waanu lugaynaynaa buu. Maxaa yeele wuxuu yidhi gaarigan iyo waxaan xuduudkii in loo dhoweeyey lama rabo. Dabcan meesha geed geed buu u kala garanaya. Marka gaarigii meel buu baakimtay, wuxuu yidhi soo baxa, soo lugay. Waa la lugeynaya, laakiin 5 kilomitir dad daalan oo rafaadsan oo dumar ay ku jiraan, gabadha yareed 11 jirka ay ku jirto, muddabad aan wax nafaqa la cunin waad garan kartaa. Abu Quraabkana dee tillaabada siduu u gedinaya iyo siduu saanta u boobaya, siduu xusul duubaya, dee cid gaarta male. Alaabna way sitaan reer kale. Gabadha yareed ba hadba laga tagaa, way ka soo daba odhoda aabaheed iyo wixiina. Abu Quraabkana wuxuu leeyahay, soo tegtega, iga soo daba gaar, haddii kale wallahi waa idinka tegaya, wallahi waa iska noqon. Xataa ninkii Cadnaana wuu ka baqaya Abu Quraabka, nin laba indhoodoo galka ka baxsan kusoo eegayo, cabsi cabsiyo wax walba laga filan karo. Mararka qaar Abu Quraabka wuxuu si xun usoo eegayaa xaaskiisii.
Ninkii Cadnaana xaaskiisa wuu baqayaa Cadnaankii. Gabadha yidhaad haddii laba jeer uu soo hadasho, wuxuu leeyahay waa idinka tegaya ama waa idin dilaya idinka laftina. Ayadoo sheekadu halkaa marayso, beer bay gelayaan, way kasii baxayaan, meel mugdiya, meel kale, meel qardajeexa, qodxaha mudmudaya. Gabadha yidhaad cagaaga, rafaadka, oohinta, odagiiba hadba intuu garabka saaray soo orod, tabar laysku qaada male. Sidii hadba meel looga boodaya ayaa ayagoo meel wadaa sidaa u maraya oo isqarqarinaya, hadba dhinac eegayo, cabsi cabsiyo hareeraha la fiirinayo, odaygii lagu magacaabayay Abuuquraabna uu leeyahay us, qof hadli kara male. Yaa waaba tan hortooda waxaaba si lama filaan uga soo boodayba, qof baa uga soo booday meel mugdiya ku jira. Istaaga! Qorana wuu la soo baxay intuu qoriga cabaysta. Waa la isdhiibay, waa la wada istaagay. Markii la wada istaagay bay gacmaha kor u taaga. Te qofkan hadba waa kuma? Meeshan weli waxaa lagu jiraa gudaha Suuriya. Qofkan joojiye muxuu yahay? Muxuuse samayn doonaa? Maxay yihiin waxa layaab kale uu ku samayn doonaa qofkaasi? Musiibada ay la kulmi doonaan maxay tahay? Qadiyaddu sidee bay noqon doontaa? Qofkii markuu joojiyey, dabcan way is wada dhiibeen. Ninkii lagu magacaabay Abuquraab baa ugu horreeyay, gacmuhu kor u taagay. Xaaskii iyo ninkiina way soo gaareen iyo gabadhii yare. Meeshii buu ku joojiyey. Wax la yaab leh ayaa goobta ka dhacay, waxyaabo la yaab lehoo kalena way dhiman yihiin. Haddaba qisada, saaxiibayaal, qaybta koowaad halkaas ayaynu ku joojinaynaa, maadaama ay dheer tahay qaybta labaad oo aad u xiiso badan oo ka bilaabanaysa ninkaa meesha ku joojiyo hubaysnaa iyo cidduu ahaa iyo ma ka badbaadi doonaan iyo waxay la kulmi doonaan ayaynu qaybta labaad kusii bilaabi doonaa ama aanu kasii ambaqaadi doonaa. Balse hadda muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Raalli hada saaxiibayaal, inaa baasha idinku kala gooyo maan jecleen, laakiin qaybta labaad oo xiiso badan yaan si deg dega idinla soo wadaagi doonaa dhowaan. Intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmi doono, wixii commentiya xaggeena kusoo dhiibta. Dadkii halkaa lagu laayay ee duqeymaha iyo musiibooyinka ku dhintan aan u wada duceyno. Waa walaalkiin oo idin leh intaynu dib u kulmi doono qaybta labaad oo xiiso badanna isku soo hor fadhiisan doono, sidaa iyo fi amaanillaahi, badqab iyo baraare ku noolaada intaan nooshiina, aakhirana halkii la wada jeclaa jannatu firdowsa naxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.